Waxaa kaloo arkaya nin la yidhaha Garaad Wiilwaal. Waxaan isweydiiyey, talow garaadkan yaa dirtay? Garaad Wiilwaal waa ninkii go'aamiyey dagaalka Laascaanood, ku go'aamiyey Jigjiga. Waxaan leeyahay garaadka annaga wax wada hadal, wax Khaatuma la yidhaa iyo wax Somaliland la yidhaa wada hadlayaa ma jira. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay. Cid aanu hal taakadeed uga ogol lahay oo gorgortana jiritaanka Somalilandna ma jirto. Garaad Wiilwaal waxaan leeyahay, annaga nin Daaroodaho Daarood nooga ergeynaya Ma jirta maanta.
Ma jiro.
Colaad baa inaga dhaxaysa, waa caddaysateen. Haddaad colaad wax ka taraysa, tadacawalay ka socoteed gurigaagii ka bilaabatay, taasaad wax ka tari lahayd. Waxaanu soo sheegaynaa maanta Daarood waanu ishaynaa. Colaadana idinkaa muujiyey, adiga iyo garaadada iyo inta kula mid ah. Adiguna ninkii Jigjiga ku go'aamiyaa tahay colaada Laascaanood ka bilaabatay.
Kasoo bilaabatay.
Marka annaga nin Daaroodahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaaris naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso.
Ninkan waxaa laygu yidhi wuxuu sheegtaa suldaan salaadiinta SNM ka mid ah. Hadalkiisa waxaan u soo qaatay laba doodood oo guracan oo golaha la yimi. Nin iyo hadalkiisu eg, magaciisa waxaa laygu yidhi sabaystaa la yihahdaa, wax iska sabeeyana waa taqaaniin dee, wax iska ku fogaan maayo. Ninkaasi gar jaban buu horta golaha la yimi. Doodda uu golaha la yimid oo laba qodob taabanaya baan rabaa inaynu isdul taagno. Waa qodobka koowaade, horta wuxuu ka hadlay oo duray oo dhagray wafdigii nabadda ee ay soo dirsadeen ee maamulkooda soo dirsaday. Wafdigaasi markay Laascaanood yimaadeen ee xarunta SSC yimaadeen ee dhaqanka iyo guurtida la kulmeen, iyagay dhambaalwada ka ahaayeen isaga iyo maamulkooda. Iyagaana sacbadaha u dhigtay oo yidhi, "Warnimayaho, nabad nooga raadiye nimankaa." Nimankii ay iyagu soo direen buu horta dhagraya. Taasi waa min calaamaat almunaafiq ka mid a. Horta yaa dirsaday buu halkan ka leeyahay. Guurtidanina iyagay erge ka ahayd oo iyagaa usoo ergooday oo iyagaa dhambaalkaas usoo dhiibtay oo iyagaa calacalaha u dhigtay oo iyagaa yidhi, "Niman nabad baanu ka rabnaa." Horta waa taasi, waa min calaamaat almunaafiq ka mid a. Waa ta labaadee, su-aalaan maalintii hore isweydiinay buu ninkani daaha ka qaaday. Waxaynu nidhi oo maalin hore barnaamijyadan inla wadaagay ka mid ahayd, haddii SSC Khaatumaha xadhiggeedii iyo xakamaheedii la helay oo Garaad Wiilwaal, ina Garaad Wiilwaal iyo raggiisu, garaadka iyo raggiisa iyo salaadiinta la socota ay xadhiggii noqdeen, SSC Khaatumo qaban lahayd, aaway xadhiggii SNM qaban lahaa? Ciddii xadhiggooda ahayd ee qaban lahayd ee qaladkooda si hoose u eegi lahayd ee ay u qabsoomi lahaayeen aaway? Su-aashii iyadiina waa ina weydiiyey ninkaniyo wuxuu yidhi, niman Daarood, nin Daarooda nin Daarooda nooga ergeyn maayo, nin Daaroodi nin Daarooda waa suu hadalka u dhigay. Taasi waa midoo su-aasha ummadoo dhan baa isweydiinaysa, waana su-aasha markii wafdidu Laascaanood timid baraha bulshada qabsata ee ahayd oo qoladani Khaatumo unbay qaban kartaa, qoladii dhinaca kale qaban lahayd ee tiimka Hargeysa qaban lahayd ee xakamaha iyo xadhigga u noqon lahayd ma la waaye. Markaa tolku qabsado weydid oo adigu isqaban weydid oo caqli aad ku noolaato weydid oo caqli dadka kaa haga weydid, waa sidan oo kale, waa sidan Sabeeye oo kale. Sabeeye dhowrka qodob ee uu ina taabsiiyey, midi waa kan oo waa ergadiibuu ku durayaa. Midna wuxuu inoo sheegay inaan dhankooda nabadi jirin, waayo hadday nabadi jirto ergaday soo dirsadeen kamay soo daba hadleen. Ergaday soo dirsadeen isagoo weliba ragga waaweyne, dee ninkaa weyne bidhaan ahaan waa nin weyn, ninkaa ceradu martay ee garhku caddaaday ee suldaanka sheeganaya wey. Marka haddii dhankooda nabadi jirto, horta madasha lama yimaadeen. Wuxuu inoo faa'iideynayaa warkiisani gurigooda wixii yaallay ee golahooda yaallay ee geedkooda yaallay ay ku caweynayeene xeedhada salkeeda ahayd unbuu inoo sheegay. Waad ku mahadsanta. Xaqiiqadii xeedhada salkeeda ahayd ee gurigooda taallay buu inoo sheegay. Waqti xaadirkanna maalin hore waxaan idhi ficilada ay qaadayaan iyo ereyada ay afka ka leeyihiin waa hay haata hay haata limaa tucaduun, aad bay u kala fogyihiin. Ergana waa dirayaan nabadeed, adinkana weerar bay ka humayaan iyo col. Intay ergadaa soo direen waa falkii saddexaad ee kii shalay ugu dambeeyey ay Shangeed ku soo qaadeen, waa weerarkii saddexaad ee ka yimaada.
Ergana waa dirayaa, weerarna waa ka garab dirayaa, inaysan isqaadanaynin qof waliba waa garanaya. Marka horta qoladan waxaan isleeyahay dhagartaasunbay maleegayaan, wax kale meesha ma yaallaan. Cira sababtu wafdiga usoo diray aan ku lamaaneeyo inaan waxaan qarinayo qeydka ka qaado kanoo kale igu kalifaya. Waan iska jeclaa inaan waxyaabahaasoo kale ku gondodegin, laakiin odayganoo kale igu kalifaya inaan qaawiyo dhagaraha iyo xadhkaha ay xidhayaan oo aan wax badan kala soconno, inaan qaawino kanaan ugu kalifay. Halka sabab, hal sabab baa maamulka SNM iyo odayadiisu ergadaa usoo dirsadeen Garaad Kulmiye hogaaminayay. Oo waa maxay qodobkaas? Xilkay ku cusub yihiin oo hadday humhumanayaan, xagna qasnadihii oo faaruqahoo qoladii hore marisay baa loogu iyo yimaadeenoo meel maran bay dhaxleen, xagna xilalkii iyo nidaamkii iyo kooxdii bacad joogga dhowr iyo soddonka sanaba bannaan joogga la ahayd. Ilaan qoladani waa ooman tahay, hadda meesha qabsatayoo xil hore gadhow kama siini. Qoladii uu tuurta ku sitay ee xildoonka la ahayd ee tiimkiisa ahayd xilalkii ma wada siinin, ciidamo iyo nidaamkeedii iyo waxaa ma dhisanin. Raggii la shaqayn lahaa ee uu ku kalsoonaan lahaa, uu ku kalsoonaa weli muu keensan. Intuu yagleesha yahay ee curdanka yahay buu isleeyahay dhambaalada nabadeeda hareeraha u kala dirdirayso ha lagaaga fadhiyo, col iyo guluf lagu geliyana isku ilowsii. Halka dan ee uu leeyahay ninkaas iyo ciid iyo tiimkiis waxaa weeye dhambaal nabadeedna dira, hoosna ka diyaargarow, humhumo. Waa kii lahaa ciidan baan dhiganaya, yaan habaynaya. Haddii uu ninkaasi nabadi ka dhab tahay, khudbadiisii horuu ku sheegi lahaayo, tii labaad buu ku sheegi lahaayo, kama wuu badheeri lahaa, badheeriisu caddaysan lahaa. Labadiisi khudbadoodba odayga hogaamiyaha u ahay labadiisi khudbadoodba dagaal buu ku iclaamiyey. Midna wuxuu yidhi ciidan xoog laan dhisayaa oo xuduudaha suga. Midna wuxuu yidhi Laasacaanood waa Somaliland oo waa arrimuhu waa issue Somaliland gudaheeda oo wakaas wey. Labaduba waa dagaal iclaamintii, labaduba waa dagaal qaawan oon geed loogu soo gabanin. Marka ninkaasi waxa uu dhambaalada nabadda u dirdirsanayaa waa aad humhumatid. Geelaa loogu heesi jiray aan humhumane ee wax yar noo hogo. Marka waa aan humhumane wax yar noo hogadii wey. Aan humhumta oo isdiyaariyo oo qalab samaysta oo ciidanka isku oo saraakiil cusub meesha geysta oo ciidanka bal waxaan haysto aan fiiriyo oo ninkana aan diyaargaroobu dhambaalada nabadda u dirayaa. Ee nabadu socod maaha, nabadu ifafaalaha ma leh, nabaddu wejigaa ma leh, nabaddu ficilkaas ma leh. Waxaan kusoo gunaanadayaa dhambaalkan. Waxaan arkaya odayaal ka soo hadlay ee meesha la yidhaahdo Ceerigaabo maanta dhambaal ka soo diray, meel bacda tubanoo nabad baanu haynaa, Warsangeli bay la hadlayaan. Marka nabad baanu haynaa, soo noqda ku haya. Guryahoodiina waa bilalqaysteen, milkiilayaashii guryaha kala qaatayna waa magacyaday ku qorteen, dhaxalka iyo saamigana waa ka tuureen, waana isku wareejiyeenoo afarta koonaba waa ka fadhiisteen, jiridoodii iyo jamhadahoodii bay ku fasaxeen. Gudaha wixii yaalay gamba kamay tegin. Wiilasha saa samaynaya odayaashooda intay halka soo istaageen bay idhaahdeen qolada shiraysaay imaada, imaada, meeshin imaada. Hadalkaas iyo dhambaalka ay dirayaan hal ujeed bay ka leeyihiin. Maanta waxba qaran maayo. Shirka ceel buu ka socday ula jeedaan oo ay isleeyihiin ragga halkaa fadhiyaa waxa ku qaybsadeen oo talada ha ku darsadeen. War Ceerigaaba nabad bayba inoo haysaaye, qoladii meesha deganayd nabad bayba ku baaqeene, nabadda aan la eegno, war bal colka waraf ma lagu dayay. War shirkaasay rabaan inay buuq ku furaan oo rag shirka ku yeeshaan oo rag badan ay yidhaahdo war wallaahi nabaddii lagama quusano, wakaal nabad baa lagu baaqayaa, bal aan nabad ku dayno. Wax ujeeddo ah oo kale oo ay shirkaa u qabteen iyo waxaan ku idhi nabad baanu haynaadaa ma jiro. Midna waaban ku sheegaya dadka halkan iga daawanaya, nabadda Ceerigaabo, beel Ceerigaabo degto oo ku dhawaaqda kama go'do. Waa biyo kama dhibcaan warkaas. Meeshan nabadeedii maxaa faraha ka saaray? Labada maamul baa waxay isku haystaan. SNM-na waxay leedahay anaa ka atooreynaya kana atooreyn jiray. SSC iyo shacabkeeduna waxay yidhaahdeen no, way dhammaadeen maalmahaasi, way gudbeen, maalmo tegey weeye, tiigsimaad ma laha, waa cusub iyo waqti cusub baa la joogaa. Intaada iyo intayda ismacawrido. Arrintu siyaasad bay salka ku haysaa. Oday go' madaxa ku duubanoo miyi ka soo galayoo mikrofon qabsadayoo nabad baan hayaa yidhaahda kama go'do, kama go'do. Arrintu waa siyaasad la isku hayo, siyaasadduna maamuladay ka go'daa. Labada caasimadood ee caasimadda labaad ee Soomaaliya ee Hargeysa iyo Lascaanood bay ka go'daa, labada maamul bay ka go'daa. Meel kale wixii meel kale ku habsaamaa laf cad bay toobin ku haysaa.
Laf cad bay toobin ku haysaa. Waxaa soo hadhay Warsangeli iyo shirkooda. Horena waa u mahadiyey, haddana waa mahadinaya. Warsangeli iyo SSC Khaatumo waana hayb wadaag, waana hilba wadaag. Taladooduna way urursan tahay, ma firiirsana. Taladooduna way urursan tahay, ma firiirsana. Waxa dhulkooda la sheegtaana ee hadda Ceerigaabo SNM ay sheeganayso, dee Ceerigaabo cidda degta waa la yaqaanaa, majority ka ah Harti unbaa ka ah, ama Maakhir dheh ama SSC dheh ama Puntland dheh, waxay caadoonto ugu yeedh. Intaasaa dhulkooda la sheeganaya. Shaar allaale shaarkii doonaan bay isku difaaci karaan. Hadday rabaan giddigood Maakhir bay wada xidhanayaan, hadday rabaanna giddigood SSC bay wada xidhanayaan, hadday rabaan giddigood Puntland bay wada xidhanayaan, hadday rabaanna saddexda astaamoodba halkaa intay dhigaan bay iyagoo magac ah oo Harti leehday difaacanayaan. Laakiin niman intaa midna waxba ka gelin oo Hargeysa saldhigiisu yahay oo maamulka SNM u abtirsadaa, waxba yuuna kala ititibinin oo dadkan kale heble hebleynin, waxba yuusan marba qolo ku halqabsanin, reer hebelow nabad baanu idin haynaa, waxba yuusan dhihin. Kuma jirto halkaa. Lafcad baad toobin ku haysaan. Dadkanna waa dad wadana dhashay, waxna wada leh. Dad la kala ititibin karo oo dhanxiir lagu noqon karo ma aha. Odayaashaasi baaq nabadeed ma diraynina, baaq dhagareed bay dirayeen. Baaq waxay dirayeen ay ula jeedaan siyaasad aan lilaahi ka ahayn, waayo hadal aan koodii ahayn bay ku hadlayeen. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal aan ninkiisii odhanay waa agoone. Nabadaan iyaga ka go'in bay ku baaqayeen oo ka hadlayeen. Ragaan waxba ka dhagaysanayninna waa la hadlayeen oo fariintay u dirayeen. War qoladaana intaasaan dhahayaa. Dhagaraha waxaa badanaya kasoo yeedhaya dhinacan SNMta kasoo yeedhaya. Neef gowracanigeeda kama leexdadii weeye oo marba gar bay isku qaadayaan. Waa eegaynaa qoladan kansarka Soomaali ku noqotay ee si khiikhdii u dambeysay ah. Maamulkaas waxaan idhi waa kansar Soomaali buu ku yahay, khiikhdii ugu dambeysayna wuu ku jiraa, inuu dig dhego unbaa u hadhay. Hada wabillahi towfiiq.